Walaalayaal, waxaan halkan bulshada uga sheegayaa oo aan ka wacyigelinaynaa cudurka loo yaqaano qabyaaladda. Qabyaaladdu waa qurun iyo darxumo iyo dulli, qofka dhex galaana qayrkii buu kaga hadhaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dacuuha fa innaha muntina. Waar ka taga qabyaaladdu, waa qurun. Waxa dalkeennii naanaabiyey ee dadkeennii kala tafaraaruqa ku sameeyey ee dadkii isku coloobeen ee u kala tageen ee qofba qofka kale uga irdhoobay waa qabyaalad. Waxaa lagaga fogaan karaa in walaala la noqdo oo diinta Ilaahay la wada qabsado oo sunnaha la wada raaco ayaa lagaga badbaadi karaa. Haddii kale god madow baynu ku dhacaynaa. Meel kastaba maanta waxaad arkaysaa dad isku cunaya oo isku fogeynaya oo shaqooyinkii ku kala tegaya oo hawlihii kale bulshada ku kala tegaya oo qofba qofka kale odhanaya, farta ku fiiqay, uu leeyahay kaasi waa reer hebel, kaasi waa reer. War waxaas weyna duleynayaan inaan ka fogaano. Wasalaamu calaykum.